Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channel Crypto meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waxa weeye, haddaan khaldanay, 11-ka bisha labaatan iyo 21-ka bisha 11aad ay dhahdo 2023-ka. Maanta xalay maxaa crypto ku dhacay? Kolley maanta news badan ma raado runtii. Maalmahan waxa weeyaan qofkii doonaya inuu Qur-aanka ila xifdiyo, Qur-aan xifdisaan galay, madaxa inaa xiirto waa aragtiin wadaad. Marka hoos ugu soo qoray raggiina doonaya inay Qur-aanka ila xifdiyaan. Qur-aanka meel badan xifdiyo hadda aan ilaabaa jira, marka waa ku celinaya insha Allah. Haddaad Toronto joogtina, asxaab baan rabnaa inaan isla fadhiisano oo isla subcino subax. Haddaad xasuusatid, kolley subax yaroo iska duwan oo tajwiidka aan raacayno noqon doonaa kan insha Allah. Nagu soo biir, hoos comment ku soo qor. Masaajidada ku kulmayna insha Allah, haddii kale xaafadaha ku kulmayna. Maanta maxaa dhacay suuqa cryptocurrency? Maxaa ku dhacay? Aad buu u gudubtay runtii. Xalay shalay waxaa soo baxday, sida idila wadaagay, Maraykanka oo Binance ka raba lacag 4 billion ah. Sidoo kale SEC waa Security Exchange Commissionka Maraykanka, oo hadda ka hor haddaad xasuusatid ku dhagay Cardano, Solana, Matic, Algorand, oo ka dhigay waxay noqon karaan security, ayagoo ku eedeynayo Binance iyo Coinbase inay iibiyeen security inay ku tilmaameen Cardano iyo Solana iyo Matic iyo waxaasoo dhan. Wararkii hadda soo baxay kale waxay weli leeyihiin exchange, security exchange weli Kraken hadda ku dhegan. Marka Kraken uu ku dhegan yahay, marka hore waxay ahayd Binance iyo Coinbase, ayagoo security iibiyo uu dhahay. Markaan haddana Kraken ayaga laftirkooda wuxuu ka haystaa laleeyahay wararka, inkastoo aan 100% hadda si fiican usii raacin, laakiin wararka la iska dhex maray marka akhriyay oo shortshotka oo yaryar, in Kraken ay dowladda Maraykanka haysato, qolada security exchange ay haystaan, iyadana sababta ay tahay in lagu haysto inay iibiyeen security iyo waxyaabo kaloo kale soo raaci karo, laakiin hadda waa intaa. Sidoo kale isbuucan, sidaan shalay idin wadaaga, waxaa dhici doono data Maraykan ah, economic data ah Maraykan ah oo meeting iyo waxyaabahaas ah, FOMC baa la yidhahdaa. Sidoo kale Fed minute, waxyaabahaas dhici doono. Kolley wax badan ma Thanksgiving sidoo kale. Marka taas waa idin wadaagay. Kolley marka usbuucan isbuuc waxa weeyaan oo yara cabsi ay jirayso, fear yara ay jirto weli. Saaki early subaxdii hore aad bay u dhacday, hadda yara way soo kabsanaysaa. Laakiin waa cryptocurrency xaaladeeda, up and down, up and down, waa wax iska normal ah. Markay down noqoto, ma aan financial advisor miya anigu? I'm not. Laakiin waa inaad adigoo dooqa ka ciyaarta, laakiin mar walba red ay tahay waa xilliga accumulation baa la ku samayn lahayd, DCA, dollar cost average. Hoos u iibi, more, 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 more baad iibsanaysaa. Ku dar coinka cusub. Dad lacag haysatid, ha iska waaleen. $300 oo kale haddaa haysatid, $50 kale oo iibi, ama waxaad iibisaa $100 oo kale. Tartiibka berri ile sii gududan kartaa. Marka nina wuxuu weydiiyey runtii comment aad u jeclaystay oo ahayd, "Niyo, crypto maxaa ka baran lahaa iyo waxyaabaha adiga aniga ka barta shakhsiyadayda intaan crypto ku jiray?" Haddaan video waan ku daro, inaan video ka sameyn rabo, laakiin video waan ku dari doonaa insha Allahu. Runtii crypto waa intaan ku jiray waxyaabihii ugu badnaa ee mistake ugu badnaa aan sameeyey waxaa ka mid ah horta buubuubka. Fahanti? Coina iibinayaa, coin markaa iibisid, markaas xamaasada ku haysa ama asoo laga hadlaya aragtay, xamaasada ku qabanayso, coinkii baa raacaysaa, waad iibsanaysaa, ninkii hadalka dadkaa raacaysaa. Markaad iibsatid, coin kalaad dhegta ku haysaa aad jiray, coinkaasoo qiimihiisa oo sarreeyo oo aad islahayd coinkan weligaa asagoo qiimahaas jooga arki maysid. Midna la soco, crypto mar kasto dhaqankeeda waa sidaas, waxa weeyaan ama waa wada dhex gebigeed ama waa isla wada kici, haba kala kicid badnaato ama ha dhicid badnaato coin qaasa, laakiin mar walbo ma jirto qaar iska green iyo qaar wada red ah. Maalintii red tahay Bitcoin, maalintii red bilowdo, Ethereum iyo ilmaheeda way raacayaan. Maalintii green kadaalika way raacayaan. Marka waxaa la raba waxay tahay keliya inaad waxaad iibsatid ku qanacdid. Marka waxaad arkaysaa tusaale kale coin hoos naqday, laakiin coinka haysad hays, coinka aan hayo oo marka hore aan iibiyey baa zaa'id usii dhacayo, laakiin coinkaana jeclaa. Waxaan sameynaa marka iyadoo zaa'id igaga dhacsana iska iibinaya, lacag iga maqan, waxaan iibsanayaa coinkii kala islahaa weligiis kanoo kale hoos ma aadaya. So marka si hadalka ugu celiyo, marka laga ugu celiyo si hadalka si fiican u fahmo.
Laba coin tusaale soo qaadanaya. Waxaan iibinay oo kale Shiba oo kale, laakiin Ethereum qalbiga ku jirto waxaa lahaa, laakiin Ethereum oo $900 gaartay weligaa arki maysid. So maadaama ay joogto kale saddex $2,000 oo kale ama $3,000, waxaan leeyahay ma arkaye, aan iska daayo. Waxaan leeyahay marka Shiba iska iibsanaya, Shiba iibsanaya. Muddo ka bacdi waxaan arkayaa Shiba anoo ku jiro, lacagna igu jirto Shiba, waxaan arkayaa Ethereum oo marayso $800 oo kale ama $900. La soc meesha Ethereum saas usoo dhacday oo tusaale kale Ethereum waxay kasoo dhacday kale 20% oo kale soo dhacday. 20% Ethereum meel ka dhacday, Shiba meeqay ka dhici kartaa? Meme coin maadaama ay tahay Shiba, waxaa laga yaabaa inay ka dhacday 40% oo kale ama 50% ama 60%. Marka waxaa la warniyow lacag kale ma haya hadda cash, Shiba iibinayaa, waxaan aadayaa Ethereum. Khasaaro oo riiro ku jirta, micno badan dhib ma laha. Khasaarahaas inaad kasoo kabsatay u badan tahay maadaama suuqa dhan uu down yahay, laakiin percentage-ka aad down tahay baa ka badan percentage-ka Ethereum ay down tahay. Marka mar walba oo khasaaro adagaa gashay iyo coin aad hore u iibsatay oo aadan ku qanacsanayn, mar walba waxay ku tusinaysaa inaad naqadootid inaad mar walba tahay ama noqon doontid inaad tahayba qof suuqa markuu socdo un ceyrsanayo oo suuqa aanan qiyaasi karin suuqa meeshuu aadi karo iyo wixii uu faa'iidi karo iyo coinka macquulka ah iyo uusan raadinayno. Maalinba tii greenka ah baad ceyrsanaysaa, tii guduudka waa kasoo baxaysaa. Marka mar walba adi lacaga kaa maqan, sababtoo ah markaad green guduud kasoo baxdid oo green timaadid, most likely green hoos ay aadi doontaa. Ma iyadoo green aad gashay hoos guduud kugu noqon doontaa, down aad adiga. So marka waa shaygu marka waa inuu guduudkiina aadi mar walbo, si markuu green u noqdo aad adiga u baxdid, uga baxdid. Laakiin haddaad greenka soo aadaysidba, la socon inaa green kaaga baxayo, baag eber adiga lagu dhiibaya. Marka waxyaabahaas aan bartay kamid tahay. Sidoo kale waxaa ka bartay crypto waxay tahay emotion badan ay leedahay. Maanta waxaa laga yaabaa dad emotionka intuu ka tan badiyo suuqiyo asagoo lacag u saaran greed uu qabanayo, uu leeyahay ma iibinayo, dhejinaya. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo down inuu iibiyo, ama waxaa laga yaabaa inuu emotionkiisa intuu xakameyn waayo asoo down ah inuu istaado cryptodan way u dhammaatay, cabsi darteed suuqa uga baxo ee uu lacagtiisa ka sambro oo crypto dhan uu ka baxo. Dad saasaa jiro oo crypto dib ugu soo noqon. Waa okay haddaad go'aansatay inaad crypto ka baxdid, waa gooni, laakiin haddaad kusoo noqonaysid maalintaad guduudka tahay ha iska iibinin, sababtoo ah khasaara ku jirta inay soo noqoteen most likely u badan tahay. Marka sidoo kale waxyaaba aan ka barto waxay tahay mar walbo markaad soo cusub tahay crypto, slow noqo, ha iska waalinin, hal mar lacag waaliya gelin, $10, $5 ka bilow, slow. Adiga waxbaa baran doontaa, coinmanka farqiga u dhexeeya baran doontaa, waxyaabahaas oo dhan. Taas waan sameeyey, taas kuma khasaarin runtii. Waxaan ka bilaabay $5 baan ka bilaabay, xasuustaa, tartiib. Marka ha iska waalin. Coinman waxaa jiro weligay aan iibsaday laakiin aan weligay iibin. Waxaa kamid ah Ethereum. Nolosheeda Ethereum inaan iibiyo mooye ma iibin, inaan iibsado mooyaane iskama iibin aniga. Kadaalika waxaa la mid a Cardano, weligay inaan iibsado mooyaane ma iibin. Waxaa ka mid a Shiba, inaan iibsado mooyaane ma iibin, except hal mar oo lacag xoog intaan geliyey anigoo qiyaasay in ay Shibarium wax ka faa'iido, sidii la moodayna maysan naqan Shibarium. Lacagta waa ka bixiyey ayadoo $100 hoos iga ah ba waxaan ku noqday Cardano. Marka Cardano iyo Ethereum waa mainly kuwa anigoo aanan dib uga bixin. Marka haddaad rabtid inaad waxba ka bixinin, waxaad ka bilowda kuwa ugu waaweyn sida Bitcoin, Ethereum, top 10ka adiga, top 10 haddaad rabto, top 5ka markaad stable coin ka saartid. Marka waxay kaa caawin doontaa inaadan ka baxbixin. Sidoo kale waxay ka caawin doontaa inaysan int kuwaas san damage fara badan ku dhicin, sida laga yaaba in Gala oo kale iyo kuwaasoo kale damage arrin culus inay kusoo kordhaa laga yaabaa. Laakiin Bitcoin iyo Ethereum kale markaa gashay, xitaa dowladda Maraykanka oo kale iyo security waxna igu yeerayso hadda Cardano iyo Solana oo kale iyo Matic iyo uguma yeerto, mana ahana lagu leeyahay security, waa commodity. Marka wax oo ay waa madaxii crypto wey, haddii kuwaa la jabiyana crypto dhanaa jabtay. Marka haddaad rabtid inaad nabad iyo tartiib ku baratid, number one, lacagta xooggeeda waxaad gelisaa labada ugu sarreyso, Ethereum iyo Bitcoin. Financial advice ma waxaan kuu sheegay, waa aniga ra'yigiiga kula wadaagay. Anigu kuma dhahay waxna iibso waxna ha iibin. Mar walba asxaabta noola wadaaga, la soco. Anigu ma dhahayo qof wax iibso ama coin hebel iibi ama lacag intaas geli. Asxaabta qaarkood lacag weydiiya, kun maa geliya, nin baa ilaa yuura ah. Asna sidoo kale waxaa leeyahay saaxib, waxaad gelinaysa aday ku khusaysaa. Crypto anigu waxaan idila wadaagaa newska iyo wixii aqoonteeda iyo waxa aniga samayn lahaa, ma ahan waxa aan kuu sheegaya inay tahay inaad samaysid adigu. Maanta telefonkii ku duubayaa, kolley codkii waxaan umalayn doonaa inuu yara fogaan doono maadaama ul aan ku duubayo, iska fogeynaya kaamirada.
Madaxna aan xiirtay sidaa ujeediin. Waxaan leeyahay dadka foolxumada aysan ka nixi, marka iska yara fogey kaamirada hoosta iska soo gelinin, waa lagaa nixi. Marka channelka like iyo subscribe iyo commentiga down below ku reeba. Aad baa u mahadsantihiin. Commentiyada saasoo kale ani waxaan jeclaa inaan mar walba kasoo hadlo oo video aan kusoo daro ama kaligeed video ka sameeyo. Waa video runta waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inaan intaa ka badan inaan ka hadlo inay qurxooneed, laakiin videoga 10 daqiiqa gaaray. Waxaan ku rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Hadalkayga ugu dambeyn waxa weeyaan slow, videoyo badan daawo, tartiibna u socdo, ha iska waalinin. The more aad tartiib u socotid, the more safe aad naqatid. The more aad rush garaysid, inkaar maray kugu dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.